Hooyo macaan, hooyo, codka u yaree, codka u gaabi, ha ka kormarinin codkeeda. Hooyo macaan, hooyo gacaliso dheh, hooyo u dhowow, hooyo garabka u raarici, hoos uga foorarso. Hooyo qalbigeeda farxad geli, farxad geli. Haa, waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma. Weliba intaasoo dhan markaad hadalka hooyo u wanaajisid oo aad uurkeedii farxad gelisid, u adeegtid oo garabka u raaricisid, hooyo aad maaragtaa raali gelisid, maxay kaa mudan tahay? Markaad ka soo tagtid iyo markaad la joogtid, ducada waa inaad hooyo aadan ka bakhaylin. Waqul rabbi irxamhumaa. Hooyo ee aabba, Allah idin naxariisto, Ilaahay ha idinka raalli noqdo, dembigiinna Allah ha dhaafo, caafimaad buuxa Allah idin siiyo, cimrigiinna caafimaad iyo cibaado sana Allah idinkugu dheeray. U ducee, u ducee. Maxaa yeelay waxaad ugu ducaynaysaa sidii markii ugu horraysay ee noloshaada lagu koolkoolinayay, miskiinka daciifka aad ahayd, yaa sidii laguu soo tarbiyeeyey, sidii laguu soo qurxiyey. Ugu ducee. Maxaa yeelay Allah dhahaya: wahal jazaau alixsaani ila alixsaan. Ha, ixsaanka yaa abaalkiisu waa ixsaan kale. Markaad qof ixsaan u samaysid, ixsaan markaad qof u samaysid oo wanaag iyo abaal aad u samaysid, waxaa lagugu abaalgudayaa sidii aad samaysay oo kale. Ha, xabiibka wuxuu kaloo leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Allah, man sanaca ilaykum macruufan fakaafi. Qofka wanaag kuu gala noloshaada, maalin uun ee dhib iyo dheef kula qaata, ku soo kaabaa, garabkaaga istaagaa, wehel kuu noqdaa, u abaalgud. Haddaadan u abaalgudi karin oo aad taag daran tahay, u ducee ilaa aad u malaysid in aad u abaalgudday. Allah, u badi ducadaa lagu yidhi. Ixsaanka waa shay wanaagsan, suxbadu waa shay wanaagsan, waalidka in aad la saaxiibtid adiga. Darsigeennu wuu noo sii soconayaa haddii Ilaahay idmo. Mar walba qalbigaaga, wiil yahow, gabar yahay, qalbiga waalidka ku hay. Waalidka kula mid ma aha, kula mid ma aha asxaabta kale, qaraabada kale, uunkoo dhan kula mid ma aha.